Dhakhtarka weyn ee internationalka ee magaalada Hargeysa ayaa dalka ku soo kordhiyey mishiinka lagu qalo xanuunada ku dhaca kaadi mareenka. Sidoo kalena dhakhtarku waxa uu qiimo dhimis ku sameeyey adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinta dhakhtarka ugu sarreysa iyo mas-uuliyiinta hay-adda Kuwait Charity ayaa kormeer ku soo maray qeybaha kala duwan ee dhakhtarka, iyadoo dhakhaatiirta kala duwan ay sharaxaad wasiirka iyo wafdiga kale uga warbixinayeen qeybaha kala duwan iyo siyaabaha ay u shaqeeyaan. Intaasi kadibna wasiir ku-xigeenku waxa uu xadhigga ka jaray qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey dhakhtarka.
قسم العمليات في مستشفى هرجيسا الدولي، أن هذه أول وحدة لتقديم جراحة مناظير البروستات والحالب بدون فتح، والحقيقة سيكون هذا يعني تطور نوعي في هذا المجال في الخدمات الطبية.
Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dhakhtarka, Doctor Cabdiqawi, waxaanu doctoorku ka warbixiyey baahida loo qabay mishiinkan lagu soo kordhiyey dhakhtarka iyo muhiimadda uu u leeyahay bulshada. Maamulaha guud Doctor Cabdiqawi sidoo kale waxa uu sheegay inay sameeyeen qiimo dhimis muddo toddobaada oo ka bilaabmaysa 18-ka bishan ilaa 25-ka isla bishani, qiimo dhimistaasi oo ah 50%.
وخفض العمليات 50% للمرضى خلال الأسبوع من 18 إلى 25 أغسطس.
Cabdiraxmaan Macalimu oo isaguna ah wakiilka hay-adda Kuwait Charity ee Somaliland ayaa dhakhtarka ku bogaadiyey tallaabadani ay qaadeen.
يطيب لنا أن نهنئ المستشفى على هذا الإنجاز، ويطيب لنا أن نشكر وزارة الصحة ممثلة بالوزير ونائب الوزير والمدير العام وكل الطاقم الذي زارنا من مستشارين ومدراء.
Doctor Calaa oo ah digtoorka qalliinka mishiinkan cusub ee ka shaqayn doona kaadimareenka oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
نتشرف بافتتاح قسم المسالك البولية لجراحة البروستاتا بالمنظار وتفتيت الحصيات بالمنظار والليزر، وكذلك نجري عمليات العقم والضعف الجنسي وكافة العمليات الجراحية الأخرى التي تخص الكلية والمسالك البولية.
Sharaf ayay noo tahay inaannu furno munaasibadan lagu dah furayey mishiinka lagu qali doono xanuunada ku dhaca kaadi mareenka. Waxaan uga mahad celiyey inuu wasiir ku-xigeenku kala soo qayb galo munaasibadani.
ونشكر سعادة الوزير على افتتاح، نائب الوزير على افتتاح هذا القسم الجديد في سومالي لاند.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri ayaa isaguna dhakhtarka ku bogaadiyey mishiinkan cusub ee ay soo kordhiyeen iyo shaqada ay dalka u hayaan.
Waxaan uga mahadnaqaynaa shicibka Kuwait, madaxda Kuwait, maxay ahayd fursaddan qaaliga ah ay Somaliland siiyeen. Noocan ajisadan ay keeneen waa nooc East Africa ku yar. Maalin walba waxaan saxeexaa dad bukaan socda oo dibadda u socda oo qaarkood ay u badan yihiin, maxay ahayd, prostatekaas iyo maxay ahayd urethritis-ka, dee kaadi maraykanka ah. Kolkaa Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sareecana baynu dadkeenna uga baryaynaa si ay ugaba baahi aanay baahiba u gelin, maxay ahayd, xagga caafimaadka. Kolkaa waxay noo ballana inaynu dhakhtarka ilaashanno.
Mishiinkan cusub ee lagaga shaqayn doono xanuunada ku dhaca kaadi mareenka ee dhakhtarka lagu soo kordhiyey ayaa waxaa bukaanka lagu qalayaa ay ku jiri doonaan qalliinka, siday dhakhaatiirtu sheegeen, muddo 15 minid ah, taasi oo marka qalliinka la dhammeeyo qofku markiiba gurigiisa uu ku noqon karo. Xagga markii hore qalliinadii gacanta ee la fulin jiray ay qaadan jireen muddo 2 saaca iyo muddo 10 cisho ah oo halkaasi lagu baxnaanin jiray. Cali Fahad, wararka Saa, Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.